Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono cadha xooggan oo ka dhalatay dilka Allaw Naxme, abwaankii caanka ahaa ee shalay galabtii ay taliska Muuse Biixi ku dileen magaalada Laascaanood ee Jaamac Kadiye. Abwaankan ayaa si weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed u gilgishay, gaar ahaan SSC Khaatumo. Dhaqanka goboladaasi ama isimada dhaqanka ee goboladaasi iyo maamulka iyo dadka deegaanka ayaa muujiyey halkay gaadhsiisan tahay xamaasadda iyo sidoo kale sida ay u taabatay geerida Allahu Raxmee abwaankan Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed ahaa, caanna ku ahaa ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo taariikh qurux badnayd oo in fara badan uu kaga soo qayb qaatay sidii ummadda Soomaaliyeed u ahaan lahayd kuwo qiyam ahaan iyo dhaqan ahaanba u taagan. Sidoo kalena halgankii lala galay dalka Itoobiya iyo dagaalkii 77 ayuu ka qayb qaatay, in fara badan ayuuna u soo taagnaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba cadhadan xooggan ee ka dhalatay ayay isimada dhaqanka iyo dadka SSC waxa ay ballan qaadeen in 24-ka saac ee soo socota ay u soo aargudi doonaan abwaanka iyo intii ka horreysay ee taliska dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi oo laynahaya cid kasta oo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed inay uga soo aargudi doonaan oo aysan sii fiirsan doonin in maalin kasta si haleel haleel ah loo laayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxgalka oo ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa daawadayaal xusid mudan dowladdii militariga ahayd ee madaxweyne Siyaad Barre uu hoggaanka u hayay oo jabhadda SNM ay wax ka tirsanahaysay, weligeed ma aysan dhicin dadka waxgalka ummadda Soomaaliya u ah xataa haddii ka soo horjeedo inuu dilo. Laakiin taliska Muuse Biixi waxa uu muujinayaa gumaysigii isticmaarkii Ingiriiska iyo Talyaaniga nooca ay dadka Soomaaliya ula dhaqmayeen, kuwaasi oo ahaa inay dadka waxgalka u ah ee waxgaranhaya diidanna dhagaraha cadowga inuu laayo. Muuse Biixi iyo taliskiisa 15-kii sane ee Laascaanood uu haystay waxa ay samaynhayeen noocii gumaysiga gaalada ahaa ee kusoo duulay dalka Soomaaliya oo laynhayay cid kasta oo waxgarada, hadday noqoto odayaasha iyo sidoo kale aqoonyahanka, abwaanada iyo dadka xigmadda ee u lahan ee dadka Soomaaliyeed meesha ay dhibaatadu kaga soo socota ka digi jiray. Noocaas ay dadkaas ay ula dhaqmi jireen isticmaalkii gumaysiga ayay taliska Muuse Biixi cadaysteen. Waxaa kaloo la yaab leh, isagii dilay baa haddana ka tacsiyeenhaya. Madfaca haleelay abwaanka waxaa laga soo riday saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin taliska Muuse. Xamaasadda iyo sida ay u taabatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC, waxaa la aaminsan yahay inay soo dedejin doonto soo afjaridda taliska Muuse Biixi, inayna baasiin kusii shubi doonto dagaalkii 8-da bilood ka socday magaalada Laascaanood. Laakiin arrimaha ay dadka Soomaaliya isweydiinayaan waxay tahay, dowladda federaalka ee magaca dowladda Soomaaliya wadata maxay dowlad ka tahay haddaysan difaaci karin? Bal haddaysan difaaci karin iska daaye oo aysan ciidan halkaa u diri karin, haddayna xataa madaxweynihii Jamhuuriyadda uusan ka hadli karin dadka haldoorka u ah ummadda Soomaaliyeed, taariikhduna ay qortay, ummadda Soomaaliyeedna dhaxalka u ahaa, haddii si gardarra ah intii magaaladiisii loogu soo doontay madfac lagu dhufanayo, madaxweynihii jamhuuriyaddana uu ka aamusan yahay, magaca dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed loogu sheegahayo maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed dowladdeedu haddaysan difaaci karin dadka haldoorka u ah, dadka ummadda Soomaaliyeed hormuudka u ahaa ee sida macno darrada iyo daalimka lagu dilhayo, haddayna xataa inay difaacday iska daaya aysan ka hadli karin, magaca dowladeed ee wadato maxay tahay? Waa su-aasha ka imanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, cidda ay dowladda u tahay. Isimada dhaqanka qaarkood, gaar ahaan afhayeenkii guddigii 33-ka ee ayataka talinta oo isagu ka hadlay geerida abwaankan shalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay in ay markii hore wax badan ay fiirin jireen, wax badanna ay xeerin jireen, ayna xadhaga dagaalamayeen, wax badanna dunida iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiirinhayeen in taliskan dhiigyacabka ah wax laga qabto. Balse laakiin waxa uu ku dhawaaqay in 24-ka saac ee soo socota inay xaaladdu ay noqon doonto mid ka kulul wejigii hore, xaraga dagaalan dambena aysan ku sii jiri doonin oo ay ka aarsan doonaan dhiigyacabka Muuse Biixi iyo taliskiisa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay duulaanka lagu hayo iyo xasuuqa gardarrada ah ee lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna ka hadlay, isaga oo sheegay in ay Gooja Cadde aadi doonaan.
Saacadaha inagu soo socda iyo sidoo kale maalmaha fooda inagu soo haya, oo aysan sii fiirsan karin in maalin kasta dadkooda haldoorka ah si haleel haleela loo dilo oo macno darra ah. Haddaba daawadayaal, xiisad aada u culus iyo sidoo kale xamaasad halkii ugu sarraysay gaadhay oo ka sii daran midii kacdoonka buluugga curisay ee Allahu raxmee ninkii isaguna dhallinyarada ahaa ee haldoorka magaaladaasi ee lagu dilay markii uu dagaalkani bilaamanayay magaalada Laascaanood ee lagu naanaysi jiray Hadraawi, kaasi oo dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay si weyn uga kaceen, taasi oo keentay in magaalada laga saaro laguna guulaysto in meelo fara badan oo Somaliland kaga sugnayd in laga saaro, balse laakiin ugu dambeyntii lagu soo ururiyey godkan Goojacadde. Dhibaatada haysata magaalada Laascaanood waa in madaafiic maalin kasta lagaga soo tuurayo saldhigga Goojacadde. Dad fara badan ayaa ka qayb qaadanaya madaafiicdan. Waxaa la sheegay gantaalada laga soo tuuraya magaalada Laascaanood in laga keenay dalka Jabuuti oo ay wadato astaanta Jabuuti, sida ay horey usoo bandhigeen ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay fartu ku godan tahay oo dhaqaalaha lagu soo iibsanayo hubkan keenahaya oo siinahaya maamulka dhigyacabka ah ee fadhigiisu yahay Hargeysa iyo taliska Muuse Biixi ee isaguna caadaystay in uu si haleel haleela u dilo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah.
Leenahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabar aad ogtahay waxba kuma yeelo. Jaamac Kadiye iyo kuwo la mid ah iyo kuwo la daraja inay dhintaan talagalkeenna ahaa, waa ku talagallay, waana dhiman doonaan. Isagoo xor ah oo ku dhex xaragoonaya baabuurkiisa wata, weerar fulaynimo ah oo meel fog laga soo tuuray oo hoobiye ah oo dadka baqaya waxay adeegsadaan ah, malakumowdkii unbaa ku aadiyey, laakiin isagoo xora oo wuxuu ujeeddadiisii gaadhay oo baabuurkiisii magaalada ku dhex wata ayuu haleelay. Taas waxa weeye guushii uu isagu doonayey waa gaadhay. Allah ha u naxariisto. Waxaan leenahay, sida Gar Cabdikariin sheegay, isaagan mayno nimankaa. Adduunka hadda waxaa la yidhahdaa waa la qariyaa colaadaha iyo ciidamada ka hadla, wax qarsooni ma jiraan. Isagaa og idoor meeshu aadayo, isagaa og meeshu aadayo, waa la gelayaa. Waxa weeye sidii la sheegayna, haddii ay dhaqankii dhaafi waayeen oo abwaaniintii iyo birimagadadii dhaafi waayeen oo dumarkii iyo carruurtii dhaafi waayeen, innaguna sidii aynu gobonnimadaynu qaqabanaynaynu sii daynay u samayn mayno. Waxa weeye waa ka argoosanaynaa, waa ka argoosanaynaa. Gobonnimo dagaalan dambena ma jiro. Dhagahaan soo qabanaynaa, dhagahaan soo qabanaynaa. Jawaabtana way arkayaan insha Allah. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, buug weyn baa laga qoray, diiwaan weyn baa laga qoray. Ayaan dhoweyd buu soo gabagaboobay. Isagaa waxaa la yidhi waa la faafinayaa. Wuxuu yidhi bakhaarkaa geliya ilaa inta ay meelahan joogjoogaan, inta laga kaxaynayo, laga fogaynayaan, bakhaar bay yaallaan. Xigmaddiisii oo dhan waa la hayaa, gabayadiisii waa la hayaa. Waxaa la leeyahay waxaan leenahay ma dhimanay, waa dhuntay. Allah ha u naxariisto. Sidii uu sheegay Axmed Saakin, waxaan leenahay ooyi mayna, waynu arsanaynaa.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo isagu ka hadlayay geerida Allahu raxme abwaankaasi sida weyn u gelgelay bulshada Soomaaliyeed ee shalay ay sida xaqdarrada ay ugu dileen ciidamada Somaliland oo madfac ku dhuftay isagoo baabuurkiisa ku dhex wata, sida uu afhayeenka isimada dhaqanka ee SSC uu hadalkiisaba aad ka maqlahayseen. Waxaa xusid mudan wax fara badan dadka deegaankan ama gobolada SSC ama maamulka SSC Khaatumo intii ay dagaalka 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku jireen, waxaad arkayseen inay intii dadka ay qabtaan oo ay dagaalada xataa ay ku qabtaan inay gudbiyaan oo ay sii daynayeen. Hadda hadalkii sida ka muuqda, isagoo xamaasad badan ay ka muuqato, waxa uu ku dhawaaqay inaysan in fara badan ay dul qaadan hayeen, laakiin haddii la badbaadin waayey dadkii birmageydada ahaa, abwaan hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, culimo hadday noqoto, iyo sidoo kale dadkii isimada ahaa ee waxgaradka ahaa, oo maalin ka hor isagana nin odaya oo isimada ka mid ahaa caaqiliinta ee goboladan ahaa isagana lagu dilay, inaysan hadda xaga dagaalami doonin oo ay jawaabtii maaragtay ku habboonayd ay maaragtay bixin doonaan. Waxaa xusid mudan taliska Muuse Biixi, ninka la dhaho ee Nuux Taani, hore wuxuu u sheegay isagoon markii horeba xarnaga dagaalamin oon ogeyn in umilaha uu dooxay inuu maaragtay sidaasi kasii daran uu usii dagaalami doono. Taasina waxay maaragtay noqotay in dadkii waxgalka uu ahaa maaragtay la laayo. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb. Ilaahay naxariista janna abwaankaasi ummadda Soomaaliyeed ka baxay, Waxa badan maaragta taariikhdiisa iyo buugta laga qoray iyo taariikhda uu hadda sheegay afhayeenku isimada dhaqanka ee goboladaasi, wax badan ay kaysan tahay, ummadda Soomaaliyeedna qiimo iyo sharaf ku lahaa, laakiin aysan muuqanin dowlad dadka sharafta iyo karaamada leh ummadda Soomaaliyeedna hormuudka u ahaa, indhaha u ahaa, dowlad difaacaysa. Iska daa dowlad difaacdeed, dowlad ka hadlaysa ayaaban meesha jirin. Magac dowladeed baa ee Soomaaliya ka jira, laakiin dad magacaas dowladeed ku shaqeynaya oo xilkaasi munaasab ku ah kuma fadhiyaan kuraasi oo sarreeya Soomaaliya. Waa dad ay kala weyn tahay waxyaabo hooseeya. Waxaan la og yahay munaafaqadda iyo maaragtay waxa weeyaan dulmiga lagu hayo Laascaanood, meelihii laga soo abaabulay inay Jabuuti tahay. Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliyaha ee halkaasi fadhiya, waa ninka ee dalka Soomaaliya dhibaatadan ku haya. Meeshii laga soo abaabulay kulankaasuu ahaa. Waxa uu sid mudan dalkii Soomaaliya markii nidaamkii hore ee dowladda Soomaaliyeed ee in uu soo celiyey sharaftii dibdhiska ciidanka Soomaaliya iyo dibdhiska dalka Soomaaliyeed wuxuu ka dhaqaajiyey, waa lala dagaalamay. Saraakiishii ee la dagaalamay ee nidaamkaasi ka hor yimid uu Saadiq John number one ka yahay, waxaa lagu abaalmariyey in gabdha la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna buur baadna dhaafisay, dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta ilaalinaysa baadna dhaafisay baa bilad lagu siiyey. Dad Soomaaliyeed marka nin sharaftiisa ilaalinaya ma aha ninka sharaftiisa la dagaalamay ee dalkii Soomaaliya iyo dacayaadka ciidamada Soomaaliya ee tababar ku maqnaa uu ka samayn jiray ninka lagu soo abaalmariyey weeye. Nin laga sugaya marka inuu dad sharfan ilaaliyo, maaragtay ummadda Soomaaliyeed garab iyo dowladnimadeeda uu garab siiyana ma aha. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabay wixii kasoo biro umuurtaasi. Qaybaha kale barnaamijyadeena ay kula soconaysaa inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayn, nabadiina.